Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex jira mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State iyo mas-uuliyiin xilalkii laga qaaday. Warbixin iyo xog dheeraad aha ayaan idinka haynaa. Ciidamo maqaayad ku laayay 14 qof oo shacab aha, kadibna isku dhiiba ururka Al-Shabaab. Dagaal beeleed dib uga qarxay galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland iyo dhimashada oo korortay. Xog ayaan idinka haynaa. Waa imise daynta Soomaaliya laga cafiyey, imise ayaana ku hartay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cudurka COVID-19 awgii cafis u fidiyey 148 maxbuus, iyo dalka Sacuudi Carabiya oo soo saaray war ku saabsan qorshaha xajka ee sanadkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan maqli doontaan warka daawadayaal dhegaystayaal. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku horrayne, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxaa maalmahan ka dhexeeyey khilaaf la xidhiira dhanka maamulka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shalay amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo madaxii brotokoolka Master Bisle. Waxaa xabsi guri xalay laga dhigay hoggaankii cadaaladda Cabdicaadil Xasan Saaka ayaana xilkii laga qaaday. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Cabdulaahi Dheere oo horey usii ahaa hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warar aan helay ayaa waxa ay qeexayaan inay jiraan mas-uuliyiin kale oo wasiirro iyo ku-xigeenno isugu jira, kuwaasi oo xilalka laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa xilalkii laga qaaday madaxii sirdoonka iyo ku-xigeenkiisii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la magacaabay laba mas-uul oo cusub oo xilalkaasi loo kala dhiibay. Wararkaasi weli waa ay socdaan, wixii ku soo kordhana wararka yaga dambe ayaad ku maqli daawan doontaan warka daawadayaal dhegaystayaal. Haddii aynu u gudagalno wararka Soomaalida, wararka ka imanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed ay u goosteen Al-Shabaab kadib markii ay laayeen dad shacab aha. Ila wareedya lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dadka shacabka ah ee la laayay ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Diinsoor. Sida la fahansan yahay, ciidamada falkan geystay waxay ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Diinsoor, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahan jiray. Waxay dadka deegaanka og yihiin in khilaafkan xooggan ee ka dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, balse midkoodna kama hadlin arrinta dhacda iyo sababta ay ku timid. Weriye madax bannaan oo ku sugan degmada Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada ay weli isku hor fadhiyaan magaalada, xaaladdana ay tahay mid kacsan. Wuxuuna sidoo kale qiray in guddoomiyaha degmada uu hoosta ka galay ciidamada Itoobiya. Weli waxaa Diinsoor laga dareemayaa hub aruursi, waxaana la dareensan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la iskula tago. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo weliba dirirta la sheegay inay u dhaxaysa labadaasi mas-uul. Dhinaca Kismaayana, dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo oo maalmihii dhowaa ka socday duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa inuu sii xoogaystay, islamarkaana ay dad badan ku dhinteen, maantana uu halkaasi ka socdo. Sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyaan warbaahinta, dhawaqa raasaasta ayaa laga maqlayaa galbeedka Kismaayo, waxaana la isku adeegsanayaa hub fudud iyo weliba kuwo culusba. In ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyootay colaadda muddo isbuucaha ka oogan duleedka galbeed ee magaalada caasimadda u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Dadkan dhintay ayaa waxaa la sheegay inay isugu jiraan dad shacab ahaa iyo dhinacyada dagaalamaya oo maleeshiyo beeleed ahaa. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in colaadda oo weli taagan ay salka ku haysto dhuldaaqsimeed iyo aanooyin la xidhiira qabiil. Tobannaan kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen isku dhacyada ayaa la tilmaamay in la dhigay isbitaalka guud ee Kismaayo. Colaadda ayaa waxaa la soo warinayaa in ay saaka mar kale qaraxday, isla markaana dhinacyada ay wadaan hub aruursi xooggan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay dhowaan ciidamo u dirayaan deegaanada dagaalka uu ka socdo, balse weli kuma guulaysan inay joojiyaan dagaalka. Waxaa jira dadaallo ay wadaan culimowdiin iyo odayaasha dhaqanka oo ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo diriirta ka ogan galbeedka Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay deeqbixiyaasha naadiga Baariis dalka Soomaaliya uga cafiyeen 1.4 bilyan oo ka mid ahaa deyntii lagu lahaa dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay deynta sida rasmiga ah ilaa hadda looga cafiyey Soomaaliya iyo tan ku hartay. Waxaa qoraalka lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ee IFI ay dalka ka cafiyeen 830 milyan, taasoo isugeyn lacagta Soomaaliya laga cafiyey ilaa hadda ka dhigaysa 2.23 bilyan oo dollar. Deynta horey loogu lahaa Soomaaliya waxa ay ahayd 5.2 bilyan oo dollar. Sidoo kale, deeqbixiyaasha aan xubnaha ka ahay naadiga ku bahoobeen ama ay ku bahoobeen Baariis ayaa iyana ballan qaaday inay Soomaaliya ka cafin doonaan deynta ay Soomaaliya ku leeyihiin, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya laga cafiyey 67% oo ka mid ah deyntii lagu lahaa. Waxaa kale oo ay deeqbixiyaasha ballan qaadeen inay deymaha oo dhan ama intooda badan ka cafin doonaan Soomaaliya marka ay Soomaaliya ka soo baxdo shuruudaha u harsan, taasi oo qaadan doonta muddo 3 sano ah. Qoraalkan ayaa u muuqda mid ay dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ku qirtay xaqiiqda dayn cafinta Soomaaliya oo muddo sheegaysay in laga wada cafiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalalkan uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen dadaalada ay dowladda Soomaaliya dib ugu habaynaysay nidaamkeeda maaliyadeed iyo weliba sida ay uga qayb qaateen xaqiijinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku bixiyeen ka midha dhalinta arrintan. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada fayraska ee COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo dalka iyo sidoo kale qaabka looga gaashaaman karo xanuunkan dunida dhibaatada badan ku haya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday in ay wakhti badan siiyaan wacyigelinta fayraska corona, waxa uuna dhanka kale ganacsatada ugu baaqay inaysan sare u qaadin sicirka raashinka daruuriga ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda sidoo kale u sheegay in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta uu dalka wajahayo dhibaatadan xanuunka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ilaa iyo amar dambe ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha, iskuulaadka, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha, isaga oo dhinaca kale carabka ku dhuftay inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo weliba in sare loo qaado fajignaanta fayraska COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqayn doonto inay hirgeliso qorshe lagu habaynayo dhaqaalaha dalka, ganacsatada iyo weliba deeqbixiyaasha oo ay wadahadal kala gelaysa sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu uu xukumanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madanigaha waxaa fulin doona xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan. Dhankaas iyo dalka Sacuudi Carabiyana, wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ayaa dhammaan dadka muslimiinta ka codsaday in ay hakiyaan qorshahooda xajka ee sanadkan ilaa inta laga xaqiijinayo saameynta cudurka COVID-19 ee adduunyada kusii faafaya. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada Doctor Maxamed Saalex bin Taheer ayaa sheegay in ay mudnaanta koowaad siinayaan badqabka qof walba oo soo booqanaya xaramka Allah, wuxuuna xusay in Sacuudiga mar walba uu diyaar u yahay in ay qaabilaan islamarkaana ay u adeegaan xujayda.
Qiyaastii 2.5 milyan oo xujay ah oo ka kala yimaada adduunyada ayaa sanad kasta taga dalka Sacuudiga, iyaga oo booqasho ku kala tegaya goobaha ugu wanaagsan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina, si ay u gutaan waajibaadka xajka oo sanadkiiba hal mar waajib ku ahaa qof kasta oo Muslim aha oo awooda. Isu imaatinka ugu weyn ee muslimiinta ayaa la qorsheeyey inuu bilowdo dabayaaqada bisha Luulyo, laakiin cudurka faafaya ee COVID-19 ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan suurtagalnimada in sanadkan muslimiinta loo ogolaan doono inay xajka gutaan, maadaama cudurka COVID-19 uu kala xiray adduunyada oo dhan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horay u hakisay acmaasha xajka ilaa waqti aan la cayimin, waxaana sidoo kale la hakiyey dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee soo gaari jiray Sacuudiga, iyadoo ay weli xusid mudan tahay in usbuucii lasoo dhaafay la joojiyey isku socodka dadweynaha ee magaalooyinka qaar sida Maka iyo Madiina. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lacago badan oo ganacsi ah ka samaysa xajka, wuxuuna lafdhabar u yahay qorshayaasha lagu ballaarinayo tirada dadka soo booqda ee hoos imanaya ajendaha dib u habeynta awaamiirta Maxamed bin Salmaan. Joojinta xajka ayaa noqon doonta mid aan horay loo arag wakhtiyadan casriga ah, laakiin joojinta imaanshaha goobaha halista badan ayaa horay u jirtay, waxaana ugu dambeysay xilligii uu dilaacay cudurka Ebola. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay heshay 1563 kiis oo cudurka COVID-19 ah, iyadoo ay cudurkaasi u dhinteen ilaa 10 qof. 800,000 oo qof ayuu ku dhacay cudurkan guud ahaan dunida, waxaana u geeriyootay in ka badan 38,000 oo ruux. Waxaa intaasi, daawadayaal, nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV. Wararka dambe ee cusubna waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado.